Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn daceelada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud lacag ayaa loo haystaa aada u tiro badan. Bangiga Adduunka maa dhahdaa mise IMF ta ayaa ku dheggan? Sideeda ahaanba madaxweynaha Soomaaliya shalay galab ayuu ka soo degay magaalada Muqdisho, isla markiina shir ayuu kaga qayb galay fogaan aragga ama Zoomka arrinta Khartuum ama Suudaan looga arrinsanayo. Laakiin taasi waa siyaasad, isaga macnihii ma dhaleecayn karayo Imaaraadka iyo Masar sida la og yahay. Suudaanna Masar iyo Imaaraad oo isdagaalay baa isku haaya labada dhinac. Jabhaddana waxaa wata qolyaha Imaaraadka oo cabdibilayaal siiyey, militarigana Masar baa wata. Labadabana mana doonayaan Suudaan oo madax bannaan oo awood leh, dimuquraadi wax ku doorata. Labadaba dhib bay ku yihiin Suudaan. Waxaad isweydiinaysaa, Imaaraad iyo Masar isku dhinac bay ahaayeene, maxaa kala waday? Maxaa kala wadi weynaya? Adduunka nin walba dantiisuu fiirsanaya. Haddii Farmaajo macnihii ay u midoobeen, qof walba dantiisuu wataa. Marka yaanan ku mashquulin taasi. Madaxweynaha Soomaaliya muddo 2 bilood gudahooda 20 milyan oo dollar ayaa kugu maqnaatay baa la yidhi aada isticmaashay. Madaxweyne, lacagtaasi meeshay martay ayaan u baahannahay haddaan nahay Bangiga Adduunka ama IMF ta. Madaxweynaha Soomaaliya waa uu ka jawaabi waayey, indhaha ayuu mirig mirig ka siiyey. Kadibna wuxuu qabsaday 24 saacadood in la siiyo si xisaabtaasi meel uu ugu sheego. Taasi waa qodob. Walaalayaal, baraha bulshada haddaan u noqonno, Soomaalida badankood waxaad mooddaa inaysan Ilaahay lahaynba, Ilaahba inaysan lahayn ayaad mooddaa. Sababta aan sidaas u leeyahay waxaa weeye, Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, beenlow ummadayda ka mid ma ahan. Soomaalidii markaa u fiirisid waxay noqdeen dad xaq daboolayaal ah. Waxaan ula jeedaa, waana u fiirsaday, ciidamada ayaa la dhammaynayaa, 100 baa laga dili ama 50 baa laga dili, shacab baa la dili, 30, 40, 100 laga dili, ma sheegayaan. Shacabkii la dhameeyey ma sheegayaan. Shib marka aad sheegtid oo aad tirahdid meeshaasi tiradaasi shacab ah iyo tiradaasi ciidan ayaa lagu dilay, markaad soo ogaatid oo Ilaahay dartiisi aad u sheegtid, beentaa waayay ku dhahayaan. Adi haddaa aamustid ma sheegayo isaga. Markii tiradii ay sheegtay ee ku dhimatay meeshii qaraxa uu ka dhacay ama dadkii lagu laayay, markaasuu ku leeyahay been baa ka sheegaysaa, been ma maya. Marka dadkaasi siday u samaysan yihiin, maxay yihiin? Dadkii dhammaadayna ma sheegayaan, wayna og yihiin. Haddii aad sheegtid intaasaa dhimatay aad tiraadidna, been waayay ku dhahayaan. Haddaba ciidamadii hore loo laayay, Hilowlagaabaa lagu laayay, telefishinka qaranka ma sheegin, idaacadaha qaranka ma sheegin, shacabkii caadiga ma sheegin, idaacadihii xor waay la dhihi jiray ma sheegin, Galcad baa askar lagu dhameeyey boqolaal ma sheegin, 1600 baa ku dhimatay Hiiraan iyo Kismaayo ayaan dhoweyd Sanguuni ma sheegin. Shib, askartii waa la dhammayn, dadkii waa la dhammayn, wax hadlaaya male. Haddaa hadashidna waxay ku dhahayaan been baa sheegaysaa. Marka dadkan waa dad ku faraxsan in la dhammeeyo isla markaana aan la sheegin. Saasaan u arka aniga. Ilaahay ma yaqaanaan inta badan. Markaan ule waxaan leeyahay waxaa weeye, dadkii la dhammaynaayo ma ka digayaan, ma sheegayaan iyagoo og. Haddii aad macnihii sheegtidna iyagaa ku dhahaya been waayo. Tusaale, maalintii shalay ahayd askar iyo shacab ayaa lagu dhameeyey halka loo yaqaano Scola Bulisia ee magaalada Muqdisho ku yaal. Askar lasoo xareeyey oo la yidhi dhaqan celin baa la idin wadaa, booliiska wixii checkpointyada jooga lasoo ururiyey. Mahad Salaad baa hawshaasi ka dambeeyey. Ma arkaysa macnihii abaabulka qarxinta sida sirdoonka uu caddaynayo.
Shacab baa ku dhammaaday oo askarnimo rabay inay qortaan, meel meel lagu ballansan yahay bay ahayd. Qaraxaa la dhexgeliyey, waa la isku miidaamiyey. Dhimashada heerba heer bay maraysay. Hadda dhimashadu waxay maraysaa oo aan soo xaqiijinay 180 kor bay u dhaafaysaa. Isbitaallada la dhigay qaar macnihii soo kormeera. Annaga warbaahinta SMC ah isbitaallada maanta waa tagnay dhacdada markay dhacday kadib, annagoo sirdoonaan tagnay cisbitaalka Madiinaa la dhigay dhaawacyada iyo meydadka. Cisbitaalka waxaa la dhigay halka loo yaqaano Yardameri maa lahaa, waa la geeyey. Cisbitaaladoo dhan waa kusoo wareegnay, waan tagnay, inta dhaawac la geeyey, inta meyd la geeyey. 180 ka badan ayaa ku dhimatay qaraxii, askar iyo shacab isugu jirta. Cidna ma warsanaysid. 300 ayuu kor u dhaafayaa dhaawaca ka dhashay Scola Bolisia. Xitaa shanaa ku dhimatay ama tobanaa ku dhimatay dowladda iyadoo le ma aragteen. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war Ilaahayna ka cabsada, dadka dhammaanaya ee le-anaya sheega. Haddaydan sheegi karinna waxaa weeye, ma arkayse, macnihii haddii la sheego adiga ha dembaabin, waa been ha dhihin, dhiig baad qarinaysaa bani aadan oo la laayay. Waan idin salaamaya Firdowsa.